Kelmadda wanaagsan fadligeeda waxaa ka mid a jannay kuu keenaysa janno. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof erey wanaagsan yidhi oo aan u arkaynin wax weyn oo Ilaahay jannada ku geliyey. Kelmadda wanaagsan waxaa lagula dhaqmayaa dadka kuwa kaa dheer iyo kuwa kugu dhow labadaba, maca annaasi jamiican. Qur-aankeenna iyo waxyigeennu wuxuu ina barayaa afka macaan ee gobonnimada iyo sharafta leh. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Fariintan iga gaadhsii Nebi Maxamed oo addoommahayga waxaad ku tidhaa ereyga fiican ogaada, yaquulu alatii hiya axsan, kelmadda wanaagsan ogaada dheh. Mar kale wuxuu Ilaahay yihi waquuluu linnaasi xusnaa, dadka oo dhan hadal wanaagsan ku dhaha, gaaliyo islaam. Qof ma aha afdheer afkiisa laga naxayo, af miishaara, dicaayad badan, laakiin waa kaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Dadka kuu dhow waxa kuugu sii dhow waalidka. Ereyga xun ka ilaali buu Ilaahay yidhi, falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Ufa ku odhanin, hana huruufin waalidka, laakiin hadal wanaagsan ku dheh oo qalbigiisa qaboojiyo dejiya. Dadka fuqarada ama baahan, dadka waxaystay wax soo moodaan oo ay dawarsadaan. Marka laba midun baad xaq u leedo inaad wax siiso, hadalkana ka dayso xun, iyana hadal wanaagsan ku tidhaahdo. Ilaahay wuxuu uhi qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Hadal fiican iyo qofka hadduu ku dhibo oo la yskaba dhaafo waxay ka fiican tahay waxsiin hadal xumi raacay. Waa hooyo ku gootaas intuu qofkii wax siiyey buu hiifay oo uu huruufay. Markaa faramadhnaan baa uga fiicnayd iyo hadal wanaagsan buu Ilahay. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ui qofka qof waliba waa la mide, qofka wax ku weydiista ha huruufin. Marka waxaa laga yaabaa marna qalbigiisii baad dhaawacaysaa, waxaad sii sidbee, marna qalbigiisii baad dejinaysaayo dee waad u ducaysay. Sidoo kale qofka gaalka ah kii ugu xumaa ee Fircoon ahaabaa Ilaahay labadii nebiye Muuse iyo Haaruun markuu diraya wuxuu uhi faquulaa lahu qawlan layinan, hadal wanaagsan ku dhaha. Waa Fircoon oo ilaahnimoba sheegtay, hadal wanaagsan la ogaada buu Ilahay. Oo nebiga haddaa ambiyadii Ilaahay tihiin soo dhaaf bani aadamka oo qur-aankeennu wuxuu ina barayaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xataa maca alxayawaanaat